Waxaan intaa ku xigsiinayaa doon halkan aan ka xuso oo u mahad celiyo oo ammaano mid ay mutaysteen hay'adda Barwaaqo iyo wasaaradda horumarinta deegaanka iyo horumarka reer miyiga, oo labadaba ay hogaaminayaan laba hablood. Haddaynan hablahayna aynaan haysan, Soomaaliya halkay ku dambayn lahayd toban? Aad bay ugu ammaanan yihiin runtii, iyagoo lahaa hal abuurka tacab badanna geliyey mashruucan. Waxaan kaloo xusayaa dadka deegaanka ee sida sharafta leh ee qiimaha leh ugu dhega nuglaaday taladii loo soo jeediyey ee oggolaaday halkii guryahooda ay ka dhisnaayeen ay muddada badan joogeen inay ka tagaan oo uga tagaan dan guud. Aad baan ugu ammaanaya cid kasta oo mashruucan qayb ka ahayd, oo uu ka mid yahay maareeyaha hay'adda biyaha ee Hargeysa ee lafteeda waan xusayaa, waan u mahad celinayaa. Mashruucan aynu maanta daha furayno, Botanic Garden, si badan baa looga hadlay, si qoto dheer bay Khadra iyo Shukriba uga hadlay. Anigu dooni maayo inaan ku noqdo, laakiin waxaan doonaya inaan munaasabaddan ka faa'iidaysto oo si guud uga hadlo deegaanka. Sida qaalibka ah, marka waddamada la isbarbardhigaayo halkay horumarka ka joogaan, waxaa la qaataa miqyaas ah waddankaasu sanadkii wuxuu soo saaro ama GDP waxa la idhahdo. Miqyaaska haddii la qaato, haddaynu Somaliland nahay, meel aada u hooseysa ayaynu ka taagannahay. Laakiin haddii lagu qiyaasayo hodannimadeenna, khayraadka dabiiciga aynu haysanno oo aada u ballaadhan, alxamdulilah, meel sare ayaynu liiska aynu ka geli lahayn horumarka iyo khayraadka. Waxa ugu qiimaha badan leh ee dal uu haystaa waa noolaha. Dadka marka laga yimaado, dadka ugu qiimo badan waxaa ku xigaa waa noolaha, amba dhir ha ahaado, amba xayawaan ha ahaado, amba kaduula ha ahaado, amba kabadda ku jira ha ahaado. Waxaas baa runtii ugu qiimo badan. Muddo laga joogo iminka 50 sannadood ama 60 sannadood intii ka dambeysay, runtii 1960kii, wax badan ayuu deegaankeenu isbedelay. Anigu markuu yaraa deegaanku siduu ahaa iyo siduu maanta uu yahay shaqa iskuma leh. Dalkeennu waa xeeb iyo buur iyo bannaan. Anigu bannaan baan ku koray, meelo la yidhahdo bannaano oo inta u dhexaysa Burco iyo xadka ayaan runtii ku koray. Dhulkaas wuxuu lahaan jiray meelo la yidhahdo bannaano oo caws keligii ka baxo, hal geedaan lahayn amba geed iyo laba leh. Wuxuu kaloo ka koobnaa booqaq aya. Wuxuu kaloo lahaa qaybo geed sare iyo geed hooseba leh ayuu lahaa oo isku jira. Dhirtu aad bay runtii u badnayd, cawskuna aad buu u badnaa. Waxaa kaloo in aad u badnayd ugaadha. Dhulku ugaadh fara badan buu lahaa, hadday cawl tahay, hadday garanuug tahay, hadday dibitaag tahay, hadday gorayo tahay, hadday sakaaro tahay, iyo kuwo kaloo fara badan oo runtii magacooda aan idiin sheegayn. Dhirtii iyo ugaadhiiba runtii waxay ku jiraan gabaabsi. Horta cawskiisu waabuu dhammaadayba, waa caws bay runtii maanta ma jiro. Banaanadii cawska lahaa waxaa ka baxay oo qariyey dhir yaryar oo qodax leh oo aanay xooluhuba daaqin. Isbeddel weyn baa runtii ku yimi. Ugaadhiina way dabargo'day guud ahaan. Waxaa kuu tusaale ah Hargeysa ilaa halkan malaa waa ilaa 30 kilomitir. Saaka markaan ka soo baxnay xabad ugaadha maarag, xabad shimbirana maarag. Intaynu imika halkan fadhinay, aynu madashan aynu fadhinay, dhirta waaweyn leh iyo mataqaana cagaarka ah, hal shimbira ku maarag. Sidaa may ahaan jirin berigii hore. Dhulkeenni runtii dhinac walba uu ka nabaad guuray. Xaggii dhirtana waa ka nabaad guuray, xaggii xoolahana uu ka nabaad guuray. Sidaa kuma eegan karno. Haddaynu saa ku eeganno, muddo dhow oo 50 sano ka yar waxaa iman doonta mar aynu maxaa yidhaha waddanku gebigiisuba uu noqdo lama degaan, desert inuu noqdo. Waxaynu u baahanay inanu tallaabooyin qaadno iminka oo aynaan sugin ilaa iyo inta waddanku uu totally nabaad guurayo.
Waxyaabo badan baynu runtii aynu u baahannahay inaynu tallaabooyin qaadno. Waxa ugu horreeya waxa weeye inaynu samayno national parks amba meelo seerayaala oo xoolaha u gaara. Xoolaha waxaa dabargooyey amba eryey oo kaxeeyey oo ay u galeen Etoobiya markii dadki iyo xooluhu ay ugu yimaadeen halkii ay daaqi jireen, halkii ay deganaan jireen, halkii ay ku dhali jireen. Marka waxaynu u baahannahay national parks baynu u baahannahay, ecosystem walba aynu ka samayno, hadday xeeb tahay, hadday buur tahay, hadday bannaan tahay intaba. Waxaynu u baahannahay deegaameyntan meel walba ka dhacday inaynu joojino, yarayno, kontaroollo ayaynu u baahannahay. Meel kasta tuulaa laga dhigay, meel kasta waa la degay, meel kastoo la degaaba biyaada ayay baabiinaysa ku wareegsan. Waxaynu u baahanaya laftigeeda wax ka qabanno wasakhowga. Waynu wasakhaynay baddii, waynu wasakhaynay markii biyaha aan ka heli jiray ceelashii, waynu wasakhaynay tugagii, waynu wasakhaynay meel kastababa. Waxaynu u baahannahay runtii hawadii baynu wasakhaynay, waxaynu u baahanay wax ka qabanno. Waxaynu u baahanaya laftigeena wax ka qabanno dhirtan qalaad ee aynaan lahaan jirin ee uu ka mid yahay geedkan garanwaagu ee qabsaday dhulkii oo dhan. Waxaynu u baahan ka yeelno qorshe qaran, maaha qorshe goob keliya, sida arrinkaan wax uga qaban lahay waynuu soo celin lahayn baadkeennii Ilaahay markii horeba uu ku beeray halkan. Waxaan soo jeedin lahaa runtiyeeda laftigeeda inaynu sanduuq gaara u samayno deegaanka, oo sanduuqa aynu ku shubno lacag si gaara loogu qaado deegaanka, amba ha ahaato cashuur gaara aynu saarro shidaalka, amba ha ahaato maxaan idhahdaa cashuuro kale oo matalan aynu saarro waxyaabaha wasakda keena. Lakin waxaynu u baahannahay sanduuq gaara inay runtiina yeelato aynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay inaynu samayno machad cilmi baadhis sameeya oo runtii la socda oo kor jooga marba xaaladda biyaaddeenu halka ay marayso. Waxaynu u baahannahay inaynu tirakoob ku samayno wax allaaliya waxaynu xoolo leenahay iyo dhir leenahayba.